Xadhiguna run ahaantii waxa weeye waa imtixaan, ninba waxbaa lagu imtixaamaya. Yani waxa weeye wanaagga waa la farayaa, xumaantana waa la reebaya. Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waan soo baxay muddo 43 cishaa oo aan ku jiray xabsi ayaan maanta ka soo baxay. Maanta oo ay salaasaa, oo ay taariikhduna tahay 10-ka Shacbaan 1445 hijiriya, kuna beegan 20-ka bisha labaad 2024-ka. Allah baan u mahadnaqayaa, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Waxay ahayd markii lay qabtay, waxay ahayd lay xidhay Burco layga soo xidhay, yani muddada 43-ka cisho ka hor ayay ahayd. Maanta waxay sii daysay maxkamadda ciidanka Somaliland. Waxa weeye maanta maxkamadda la geeyey, maxkamaddaana muxuu ahaayey ay sii daysay, xorriyaddeedii bay ii soo celisay maxkamaddu. Waxaan u mahad celinayaa mahadnaqa Allah kadib oo ay tahay inaynu u mahadnaqno dhammaanteen. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay soo dayntayda. Dadkaas waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meel kastoo ay joogaan, halkan iyo meel walba. Dadka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Iyo ciddii fogeyd ee muxuu ahaay dee jeclayd inaan soo baxo, waxa weeye waad mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Ciddii ducaa nala garab taagnayd, Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Cid kasta oo wanaag nala garab taagnayd, waxa weeye waad mahadsantihiin, Ilaahay baa khayrkiina muxuu ahaayey gudaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda sirdoonka Somaliland oo aan la joogay muddadaas oo iyadu ay soo xidhay. Sababtaan ugu mahad celinaya waxaa weeye run ahaantii way iga duwanaayeen marar badanoo lay soo xidhay, wax kale uga mahad celin maaye, way iga duwanaayeen muxuu ahaayey xadhigyo hore oo ay booliskii soo xidhi jireen. Waxyaabihii maxaa run ahaantii markaa yani waxaan kala kulmay soo bixitaankaygan ayaan muxuu ahaay dee ayaan kala kulmay runtii dee wanaag baan kala kulmay. Marka guud ahaan waxaan u mahad celinayaa hay-adda sirdoonka, waan u mahad celinayaa macaamilkii wanaagsanaa muddadii aan la joogay. Inkasta oo xadhigu yani run ahaantii uu yahay sidiisaba muxuu ahay xanuun leeyahay oo sidiisaba aan u wanaagsanayn, laakiin markaad isbarbar dhigtid marar hore oo inta lagu soo qabto eed laguu sameeyo, waxaad leedahay iyo waxaanad lahayn ba lagu saaro, kadibna muxuu ahay sanada lagu diro, iyo imika oo muxuu ahaye yani qoladani dee yani aan xorriyad ka helay, yani run ahaantii waa arrin muxuu ahaye ka duwan. Waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maxkamaddii maanta ay soo daysay, maxkamadda ciidanka, yani maanta iyada ay soo daysay, iyadana waan u mahad celinaya maadaama muxuu ahaye dee ay garatay inay muxuu ahaye dee xorriyaddii aan xaqa u lahaa inay siiso ee layga qaaday. Waxa weeye taana waan u mahad celinayaa, iyo xeraalinta ciidanka laftoodana waan u mahad celinayaa. Fariintaydu runtii maanta waxay ku qotontaa mahadnaq. Yani dhowr iyo afartan cishaan muxuu ahaye dee ka maqnaa, muxuu ahaye xorriyadda ka maqnaa. Warbaahintuna dee waad noo timaadeenoo waxa weeye hadal baad tidhaahdeenoo waan jeclaa in muxuu ahaye dee maalmaha soo socda markuu wax ku kala baxaan inaad muxuu ahaye hadashid. Marka wixii dambe ee faahfaahina waxaan ka dhiganaya muxuu ahaye gadaal baan ka dhiganaya insha Allah. Inahaasaan ku gabagabeynayaa. Wixii aan ilaawe kale muxuu ahaye waxaa laga yaabaa dee inaan kulamadayda kale muxuu ahaye ku xuso. Iga raallihaada cid kastoo muxuu ahaye xaqeedii aanan siin oo aan ilaaway. Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Xorriyaddana runtii muxuu ahaye wax ka qaalisan ma jiro. Xorriyaddu waxa weeye waa sida nicmadda caafimaadka oo qofku markuu waayo ayuu dareemaya. Marka dad badanoo muxuu ahaye idinka mid ah waxaa laga yaabaa inaan la xidhin. Marka waxa weeye xorriyaddu waana wax uu qofku xaq u leeyahay, yacni mid muxuu ahaye hadiyad lagu siinayo, mid cid laga baryayna ma jirto. Marka laakiin marka laga qaado qofka muxuu ahaye waxa weeye dhibteeday leedahay.
Inahaasaan muxuu ahaye ku gabagabeynaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa. Dee kolley dadku waxa weeye way isweydiinayaanoo Cabdimaalik dhowr jeer baa la xidhay. Run ahaantii xadhigaygan wuxuu ahaa noqonayaa kii shanaad buu noqonaya. Shantaa labaan la xukumina, saddex waa la xukumay. Mar 2 sano laygu xukumo, mar saddex iyo bar laygu xukumo, mar 2 sano laygu xukumo. Marka labadaan la xukumin waa kii 16-ka oon dhowr iyo toban cisho xidhnaa iyo kii 2024-ka oo intaa xidhnaa aan idiin sheegay 43-ka cisho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa isaga muxuu ahay qadara, waqul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxa weeye wixii muxuu ahayey qoraalkan xadhiguna run ahaantii waxa weeye waa imtixaan, ninba waxbaa lagu imtixaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa imtixaanada kala duwan ee qofba lagu imtixaamaya inuu Ilahay nagu guuleeyo. Hadalkii waan dheereeyey, khayr baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdimaalig, haddii Cabdimaalig iyo xabsi aanay isdaynaynin, miyaanay kula ahayn, Cabdimaalig, in aad markan dadyowgii ku soo daayey ee damaanad ahaan kugu soo daayey inaad ku ixtiraamto oo markan wixii arrimihii aad ka hadli jirtay aad hoos u dhigto?
Walaalow, muxuu ahaye xaqu iyo ka hadalkiisa hoos u dhigi ma laha mar walba. Waxa weeye waxaan nahay ummad Ilaahay yani ku ammaanay inay wanaagga farto, xumaantana reebto. Marka yani waxa weeye wanaagga waa la farayaa, xumaantana waa la reebaya, nin kastaaba intuu kari karo. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi, yani muxuu ahaye munkar haddaad aragtaan, axad idin ka mid a hadduu munkar arko, xumaan hadduu arko, ha ku bedelo muxuu ahaye gacanta, haddaanu awoodinna afka ha ku bedelo, haddaanu awoodinna qalbiga weeye. Marka ummadda Nebi Maxamed sal ly slam oo aad ka mid tahay Yaasirow, annaan ka mid ahay, waa inagu waajib mar walba inaynu muxuu ahaye wanaagga farno, xumaanta reebno.